Doona hadduu dhinto. Facan Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhahday, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhahday Cabdullahi bni Cumar, Allah kala noqday dhammaantood, rasuulka Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhahday: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Wuxuu yidhahday, Jibriil muu ka zuulin inuu ugu dardaarmiyo jiiraanka, xataa danantu, ilaa aan maleeyo ani Nabi Maxamed, annahu sayuwaritu, inuu dhaxalsiin doono oo jiiraanka uu jiiraanka dhaxli doono. Saas ayuu yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu yidhahday: axsin ilaa jaarik takun mu'mina. U ixsaanfal jiiraanka oo wanaaji, waxaad noqonaysaa mu'min ah. Rasuulka halkaa wuxuu ku tilmaamay jiiraanka oo loo ixsaanfalo inay ka mid tahay calaamaadka qofka iimaankiisa lagu garto. Sifada afaraad rasuulka uu Abu Hureyra gacantiisa ku tiriyey: axaba linnaasi maa tuxibu linafsik. Wuxuu yidhahday, la jeclaaw dadka, la jeclaaw waxaad nafsadaada la jecel tahay. Waxay ka mid tahay. Kadib wuxuu yidhahday rasuulka, muxuu noqonayaa qofka haddii uu la jeclaado dadka wuxuu nafsadiisa la jecel yahay? Wuxuu yidhahday: takun muslima, waxaad noqonaysaa qof muslima oo khaalisa oo islaamnimadiisa ay toosan tahay. Wuxuu yidhahday: min kamaali lislaami wa sumuwi, islaamka dhamaytirkiisa, an tuxiba linnaasi, inaad dadka la jeclaatid, xusuula maa tuxibuhu linafsik, waxaad adi jeceshahay inaad heli lahayd dadka muslimkana la jeclaaw. Wa xubu lkhayri linnaasi waa khuluqun islaamiy. Dadka in lala jeclaado khayrka waxay ka mid tahay akhlaaqda islaamka oo asiil ah, yanbagii oo ku habboon an yataxallaa bihi kullu muslim, qof kasta oo muslim inuu ku dhaqdo. Walam yanusa calaa an yubqida liakhiihi maa yubqidu linafsih. Lagama hadlin in qofka wixii uu nafsadiisa walaalkiis u nacay nafsadiisa inuu naco, taas waa iska caadi. Waxa adi nacban tahay walaalkaana lama jeclin. Sidoo kale waxa adi jeceshahay dadkane la jeclaaw, lianna xubu shay mustalzimu libuqdi naqiidi. So wax shay la jeclaado waxaa ku xirmaayaa naceebkiisa. Wixii adi aad nacbantahay in lagugu sameeyo, walaalkaane ha ogolaan in lagu sameeyo. Idan haddii aad saas samaysid oo aad la jeclaatid waxaa dadka la jecesha, nafsadaadna aad la jeclaatid, waxaad noqonaysaa muslim mustaqiim ah. Waxayna ka mid tahay dhamaytirka islaamka. Sidaas ayuu rasuulka tilmaamay. Khislada shanaad ama sifada shanaad wuxuu yidhahday: laa tukfiru daxika fa ina katrata adaxiki tumiitu alqalba. Wuxuu yidhahday, qosolka ha badinin, qosolka oo la badiyo waxay keenaysaa qalbiga ayay dilaysaa. Idan halkaas qosol lama diidano, qofka muslimka inuu wejigiisa u kadubnaado ma fiicno, qosol lama diidaayo, laakiin waxaa la diidan yahay in la badiyo qosolka. Haddii la badiyo maxaa ka dhalanaya? Qalbiga ayaa dhimanaya buu yidhahday. Wuxuu yidhahday: laa tukfiru daxika fa ina daxika yumiitu alqalba. Wuxuu yidhahday, qosolka ha badinin, qosolka haddaa badisid qalbiga ayaa dhimanaya. Waa min khasaa'isi alinsaan, waxyaalaha qofka bini aadam khaaska u ah, sababta xayawaanka ma qoslo. Qosolkana wuxuu keenayaa nooc fahmada qofka iyo qof sidii lagu aqoonsan lahaa hadalkiisa iyo wejigiisa, aw waa mowqif yaraahu fayadxaku minhu ka arkaya. Wa kathratu daxiki, wuxuu yidhahday, qosolka faraha badan, tuurisu, wuxuu dhaxalsiiyaa qofka, uu keenaa dulmatan fi lqalbi, qalbigiisa ayuu mugdi ku ridaa, wa mowtan lahu, kadibna qalbiga ayuu baktiisiyaa oo uu dilaa. Islaamkana biwasfihi waa diin lfitri, islaamka waa diin fitra ah. Laa yutasawaru minhu an yusaadira nuzuucu linsaani alfitri ila daxik. Qofka muslimka ah looma taswiirin karo ama looma qaadan karo qosolkaas iyo istinbaadka qofka wejiga oo furfuran, bal huwa cala alcagsi yuraxibu bikulli maa yajcalu alxayaatu baasimatan tayiba. Qofka markuu weji furfuran yahay oo uu dhoola cadaynaayo oo uu dadka weji furan kula kulmaa, waa la kasi karaa qofka. Waxaa la yidhahdaa wejigan wuxuu u yahay mir'aad, kiyo ama muraayad ay wuxuu u yahay qofka bini aadamka. Qofka wejigiisa markii indhaha bog lagu siiyo waa la kasi karaa. Wayuxibu lilmuslim an takuna shaksiyatu mutafaa'ilatun baashima. Qofka muslimkana waxaa wanaagsan in qof wejigiisa uu furfuran uu yahay. Wayukrahu shaksiyatu muttabi'a, waxaana la nacban yahay oo karaaha qofka wejigiisa xiran, allatii laa tundaru ila alxayaati, oo noloshiisa la fiirinaynin, wannaas ila bacda khilaali manaadirin qaatimin aswad, oo qof wejigiisa la fiirin karin oo madow ka muuqdo. Wa uswatu lmuslimiina fi dalika, waxaa looga dayanaa oo ku dayasho leh arrinkaas rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dayasho leh. Rasuulka saxaabada ayuu ximaarin jiray, muuna ku dhihi jirin ilaa xaq moogiye. Wayaxyaa maca asxaabihi xayaatan fitriya caadiya, wuxuuna kula noolaa saxaabadiisa nolol caadi ah oo fitri ah. Yushaarikuhum fii daxikihim, Uu kala qayb qaadanaya qosolkooda iyo walacibihim iyo ciyaartooda iyo wamasaaxihim iyo ximaartooda, kamaa yushaarikuhum aalaamuhum wa axsaabuhum wa masaa'ibuhum. Sidoo kale wuxuu kala qayb qaadan jiray murugahooda iyo tiiraanyaha iyo masaa'ibta. Saas darteed almanhiyu fi lxadiid, xadiidka waxaa la diidan yahay, laysa mujarad addaxik, qosol ma aha, bal katratuhu, bal waxaa la diidan yahay waa qosolka oo la farabadiyo. Haddii la farabadiyo waxaa ka dhalanayaa inuu qalbigaas madow iyo mugdi ku rido, kadibna uu baktiisiiyo, qalbiga uu dilo.
Falaysa adaxiku manhiyun canhu lidaatih, ma aha qosalka waxaa la diidan yahay, walakin lima yumkinu an yu'addii ilayhi, laakiin waxaa waxaa suurtagelin karo inuu akhlaaq laa yardaaha alislaam, nataa'ij iyo akhlaaq islaamka uu raalli ku noqonaynin ayaa la diidan yahay.
la diidan yahay ka keeno nataa'ij iyo
Marka walaalayaal, shantaa shay uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam
asagoo saxaabadiisa la fadho uu yidhaahday, yaa iga
qaadanaya shantaa shay oo ku camalfalaya ama baraya cid ku camalfasho?
Abu
Hurayra radia Allahu canhu ayaa gacanta taagan, wuxuu yidhahday, aniga
rasuulka Ilaahayow. Gacantiisa ayuu qabtay, markaasuu ku tiriyey.
Kan koowaad wuxuu ku ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, waxaad ka dheeraataa oo maxaarimtii hadda aan waxaad
yidhaahday, ka fogaataa sheegaynay, noqonaysaa midka dadka ugu cibaado fiican.
Kadib kan labaadna wuxuu ku yidhaahday, warda bimaa Allahu laka,
qasama waxaad raalli ku noqotaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ku siiyey intaad adduunka ku nooshahay. Wuxuu Alla qayb ku siiyey inaad raalli ku noqoto. Haddaad raalli ku noqotona waxaad helaysa ma lahan.
Waxaad noqonaysaa takun agna annaas, haddaad
raalli ku noqoto waxaad Ilaahay uu qayb ku siiyey,
waxaad noqonaysaa midka dadka ugu taajirsan Kan saddexaadna wuxuu ku yidhaahday, axsin ilaa jaarika takun mu'minan, jiiraankaada u ixsaan fal, waxaad noqonaysaa
oo ugu hodansan. mu'min. Waxaa kaa muuqanaysaa calaamaad iimaan ka mid eh ayuu halkaa ku tilmaamay.
rasuulka
Kan saddexaad wuxuu ku yidhahday, wa axabu linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman, jeclaataa dadka waxaad nafsadaada la jecel tahay, waxaad noqonaysaa qof muslim khaalis ah.
waxaad la jeclaataa
Tan shanaadna wuxuu ku yidhahday, walaa tukthir daxika, ha badinin qosolka, fa ina katrata daxika tumiitu alqalba, qosolka faraha badan qalbiga ayuu dilaa. Walaalayaal, waa shan shay oo muhiim ah oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku dardaarmiyey, uu gacantii Abu Hurayra radi Allahu canhu uu ku tiriyey shantaa shay. Qof kasta oo muslima waa inuu maxaarimta Ilaahay ka dheeraado, wuxuuna noqonayaa kan dadka ugu cibaado fiican. Qof kasta oo muslima waa inuu raali ku noqdo wuxuu Alla qayb ku siiyey, wuxuu noqonayaa midka dadka ugu hodansan oo ugu taajirsan. Qof kasta oo muslima jiiraanka waa inuu wanaajiyaa, wuxuu noqonayaa mu'mina oo calaamaat liimaan ka muuqato. Qof kasta oo muslima waa inuu la jeclaado dadka kale wuxuu nafsadiisa la jecel yahay, wuxuu noqonayaa qof muslim khaalisa. Qosolka waa inuu badan qof kasta oo muslima, waa sababtoo ah qosolka faraha badan qalbiga ayuu dilaa ama mugdi ku ridaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii intay wax maqlaan oo ku dhaqmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwaas. Wsala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazakum Allahu khayra aljaza cala xusni istimaacikum lihadihi alkalima.